Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran adigoo nool haddii uu kugu yidhaahdo garsoore waa aad dhimatay? Markii aad ku tidhaahdo garsooraha waa noolahay oo hortaada ayaan taaganahay, waa ikan garsoore, uu kugu yidhaahdo waraaqadaha iyo dukumentiyada aan haysano waxay caddaynayaan inaad dhimatay, sidaas darteed waa aad dhimatay. Sidee dareemi lahayd? Sideese noqon lahayd? Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Constantin Ralio oo Romanian ah, waana qisada layaab kale ee insha Allah muuqaalka maanta kaga hadli doono. Laakiin ka hor intaanaan u gelin qisada, haddii ay tahay markii ugu horreeda soo booqato channelka, halmaamin inaad subscribe garaydo, like-tuna waa muhiim, siina share garay oo asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ninka aan kaga hadli doono qisada maanta oo ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Constantin Ralio, wuxuuna u dhashay waddanka Romania. Romaniana waa wadamada Balqaanka, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeet, waana waddan dhaca Koonfur bari Yurub. Sanadkii 1992dii wuxuu khilaaf soo kala dhex galay Constantin iyo xaaskiisa. Sababtuna waxay ahayd Constantin xaaskiisa oo khiyaano ku sameyday. Isaguna wuxuu bilaabay tookadiisa inuu khiyaanooyin ku sameeyay xaaskiisa. Iyaduna waxay sii waday khiyaanooyinkii ay ku hayday Constantin oo ah inay rag kale la khiyaanto iyadoo xaas leh. Labadoodaba inkastoo ay cunug yar lahaayeen, haddana qof walba qofka kale khiyaanooyinka uu ku sameynayo markii dambe waxay isku beddeshay inay public noqoto, yacni in qof walba uu ogaado qofka kale khiyaanada uu ku sameynayo oo waxba aan la kala qarsan. Arrinkaas markii uu ka daalay Constantin, wuxuu go'aansaday inuu isaga tago Romania. Marka hore wuxuu ahaa horta wuxuu ka shaqayn jiray kariye, kuwa maqaayadaha cuntada u kariya. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago Romania, wuxuuna u haajiray uu aaday waddanka Turkiga. Markii uu Turkiga aaday, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo gabadhiisii, sidoo kale wuxuu ka tegay asxaabtiisii uu ku lahaa Romania iyo dhammaan qoyskiisii. Dibna ulama xiriirin mana raadsan. Markii uu tagay Turkiga, sidoo kale wuxuu ka shaqo bilaabay shaqadii uu ka heli jiray Romania. Shaqadaasoo ahayd inuu cuntooyinka maqaayadaha u kariyo, wuxuuna iska sii watay shaqadiisii. Turkigana wuxuu ugu noolaa si tartiiba, dibna ulama xiriirin xaaskiisa, asxaabtiisii iyo qoyskiisa. Inkastoo ay iyagu ogaayeen inuu isagu Turkiga aaday, laakiin war dambe oo ay ka og yihiin oo aan ahayn inuu Turkiga aaday ma jirin. Sidoo kalena wuxuu iska iloobay dhammaan Romania oo dhan, wararkeeda ma akhrin, xataa madaxweyne cid ka ah iyo Romania dhaqaalaheedu halkuu marayo iyo waddanka xaaladiisu siday tahay wax uu ka ogaa male. 20 sano ayuuna moogaa waddankiisa oo dhan. 2016 xaaskiisii hore oo ku nool Romania waxay doontay inay nin kala guursato. Maadaama Constantin markii uu tegayay aanay toos u kala tegin oo caadi aanay isku furin, si ay nin kale u guursato qaanuun ahaan waxay u baahneed inay la timaado caddaymo furiin oo ninkeedii hore inay kala tageen ah. Maadaama ninkii aan lahayn, waxay go'aansatay inay warqad dhimasho u sameydo oo yacni inuu dhintay ee u sameydo. Xaaskiisii hore Constantin waxay qabsatay lawyer, kadibna waxay tageen maxkamadda. Constantin na waxay ka geeyeen inuu geeriyooday, yacni warqad ah inay sameeyaan inuu geeriyooday. Maxkamaddu waxay isku dayday inay raadido Constantin. Xataa dowladda Romania waxay la soo xiriirtay dowladda Turkiga, waxayna weydiiday in ay hayaan nin lagu magacaabo Constantin Ralio oo Romanian ah. Laakiin dowladda Turkigu waxay sheegeen in waddankooda uusan joogin, aanayna wax dukumentiya ka hayn nin lagu magacaabo magacaas. Maxaa keenay in Constantin wax dukumentiya Turkiga ay kasoo waayaan, yacni ay macluumaad u waayaan? Sababta waxay ahayd Constantin wuxuu kusoo galay Turkiga si sharci darro ah, sidaas darteed wax macluumaada oo ay dowladdu ka hayday ma jirin. Waxay go'aansa markii maxkamadda markii ay baaritaanka sii waday, sidoo kale waxay wareysatay asxaabtiisii, qoyskiisii, iyaguna waxay sheegeen markii uu baxay inay ugu dambeeyday. Marka waxay iska dhaadhiciyeen inuu ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay Turkiga sanadkii 1999kii. 99kii dhulgariir ayaa ka dhacay Turkiga, dhulgariir weyn oo nafta dhaafiyey dad ka badan 17,000 oo qof. Inkastoo Constantin dhaawac uu kasoo gaaray dhulgariirkaas, dhaawac weyn oo lug uu ka jabay, laakiin Constantin kuma aanu geeriyoon. Iyagu waxay iska dhaadhiciyeen inuu ku geeriyooday dhulgariirkaas, maadaama wax macluumaada aan laga hayn. Maxkamadduna waxay si rasmi usoo saartay inuu geeriyooday Constantin Ralio. Waqtiga dhimashadana waxay ka dhigeen xilligii uu dhacayay baasaboorkiisa oo ahayd 2003. Constantin marka geeridiisa laga soo saarayo Romania oo uu ku geeriyoonayo Romania isagoo nool oo Turkiga jooga, war uu u hayo ma jiro, dhibna kuma haydo, wax macluumaadna kama hayo. Si tartiiba ayuu noloshiisa Turkiga ugu wataa, inkastoo tacsiyadiisii Romania ay dhaaftay. 2018 waxay soo qabteen Turkiga Constantin.
Waxaana lagu soo qabtay maadaama uusan yacni warqado rasmiya oo joogitaan uusan Turkiga haysan, waxayna go'aansadeen inay dib ugu safriyaan waddankiisa ee Romania. Markii Romania laga soo dejiyey, waxay arkeen kuwa aeroboortku inuu baasaboorkiisa dhacsan yahay. Markii ay weydiiyeenna wuxuu baasaboorka u cusboonaysan waayey, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan jiray Turkiga 20 sano, halkaas ayaan ku noolaa. Markaana waa markii ugu horreysay oon kusoo laabto waddanka Romania tan iyo markii aan baxay. Sidaas darteed ayaan baasaboorka u cusboonaysiisa waaye." Markay magaciisa geliyeen kombyutarka, waxaa usoo baxday inuu geeriyooday Constantine. Sidoo kalena waxay u sheegeen Constantine inuu geeriyooday oo kombyutarka systemkooda uu ku jiro inuu geeriyooday 2003-dii, waa 15 sano ka hor inuu geeriyooday. Intuu la yaabay ayuu fiiriyey, ayuu ku yidhi: "Waa noolahay, waa kan hortiina ayaan taaganayay. Haba idiin qoraata hadday doonto inaan geeriyooday, laakiin waa aan noolahay oo ma geeriyoon." Shaqaalihii eeraboorka aad iyo aad ayay ula yaabeen, sidee qof u diiwaan gashan inuu geeriyooday isagoo nool uu hortooda u joogaa? Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay hubiyaan horta qofkan hortooda jooga inuu yahay Constantinka rasmiga ah, inuusan ahayn qof yacni shakhsiyaddiisii iska dhigaya. Sidaas darteed markii ugu horreyda waxay ka baareen faraha Constantinkii hore ay hayeen oo kombyutarka ku save garaysnaa iyo qofkan hortooda taagan isku mid ayay noqdeen. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay baaraan wejigiisa, sawir intay ka qaadeen wejigiisa qiyaasaadkiisa, mathalan intay isku jiraan isha iyo sankoo kale. Markii ay isku baareen sawirkii sawiradiisii hore ay hayeen, sida sawirka ugu dheggan baasaboorka ee khadiimiga ah iyo sawirkii ay markaas ka qaadeen, wuxuu noqday isku mid. Waxayna sidaas ku xaqiiqsadeen in qofkan hortooda jooga uu yahay qofkii rasmiga ahaa ee u qoreed inuu dhintay. Shaqaaluhu waxay aqoonsan waayeen waxay ku sameeyaan oo ay garan waayeen. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay aeroboorka ku hayaan. Aeroboorka ay muddo ku hayeen, waxayna la xiriireen qeybaha kale ee dowladda, iyagoo isku daya uun in wax uun la kala furfuro waxaan isku qasan ninkan nool ee socda, sidoo kalena ay u qoran tahay inuu geeriyooday. Laakiin wax xala markay u waayeen, waxay go'aansadeen inay dowladda isaga dhex daayaan, inay aeroboorka ka daayaan. 26 maalmood uu ku jiray aeroboorkana, wuxuu u soo baxay markii ugu horreysay magaaladiisii 20 sano ka hor uu iska iloobay, wax uu kala soo xiriirana uusan jirin. Markii ugu horreeyday 20 sano kadib ayuu ku dhex socday. Isla markii ugu horreydana wuxuu aaday ciddiisii, yacni markii ugu horreyda u imaaday wuxuu u tegay qoyskiisii. Iyagana waxay ku noqotay layaab, 20 sano ka hor wiilkoodii aanay arag. Hooyadiis markii aragtay markii ugu horreyday, layaabka dartiis waa duqda miskiinta waaba suuxdayba. Markay suuxdana waxay ku qasbanaadeen inay cisbitaal u qaadaan. Layaabka keliya, wiilkeedii 20 sano ka hor yacni ka tegay, wax macluumaadana aysan ka hayn, aaminsaneedna inuu geeriyooday, oo horteeda taagan oo nool. Markii uu dib ugu soo laabtay magaaladiisa, ma aanu haysan wax dukumentiya oo rasmiya, yacni wax waraaqado oo rasmiya. Sidaas darteed ma aanu heli karin wax shaqo ah. Xaaskiisii hore balaayada dhanba ku dhacday ka dambeyday, iyaduna usoo jartay warqadda geeridiisa, iyaduna ma aanay joogin waddanka. Waxay guursatay nin Talyaani ah, waxayna u guurtay Talyaaniga. Laakiin gurigii hore ay ku noolaa jireen markii uu joogay Constantine, isaga ayaa lahaa markii hore, laakiin markii geerida loo soo dhejiyey kadib iyada ayay ku wareegtay. Gurigii wuxuu u tegay isagoo faaruqa, wuxuuna nasiib ku yeeshay in gurigaas oo faaruqa uu helo, ugu yaraanna uu helo meel uu jiifto. Laakiin wax kale uu haystay ma jirin. Dhanka kalena, yacni dhinacyada kale ee shaqada iyo waxaasna macquul uma aanay ahayn inuu helo, maadaama aanu waraaqada rasmiya haysan, inuu dhintana ay u diiwaan gashan tahay meeshuu tagaba. Arrinkaasoo keenay inuu faqiir noqdo, lacagtii yareed ee Turkiga uu kala imaadana ay ka dhammaato. Wuxuu ku noolaan jiray kaalmada saxaabtiisa iyo qoyskiisa ay siiyaan. Xataa wuxuu ku qasbanaaday biyaha uu cabayo in meelaha babliga ah tubooyinka ku yaala uu ka cabo, maadaama uusan biyo haysan. Gurigana koronta ma jirto. Kaalmada qoyskiisa iyo asxaabtiisa ay siiyaanna ma wada ay dabooli karin baahiyihiisa oo cuntada iyo labiska iyo wax noocaasa. Constantine wuxuu tegey xafiisyo badan oo xafiisyada dowladda ah iyo xukuumadda, bal inuu isku dayo inay xukunkan ama qadiyadan ah inuu geeriyooday ay ka buriyaan ama uun inay xal uun u raadiyaan, laakiin wax faa'iidaha arrinka wuu keeni waayey. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu maxkamadda dacwad geeyo, dacwad ah inuu buriyo inuu geeriyooday. Maxkamaddu waa meeshii markii horeba soo saartay inuu geeriyooday, sidaas darteed waa xalka keliya ama meesha keliya ee sidoo kale sugi karta inuu nool yahay. Maxkamadda ayuu ka dacwooday, laakiin arrinka la yaab kale waxay tahay in maxkamadda uu ku khasaaray qadiyadii ahayd inuu nool yahay. Qadiyadii burinta inuu dhintay uu nool yahay ayuu maxkamadda ku khasaaray. Arrin la yaab leh, qof nool oo kule garsooraha, "Garsoore, waa kan hortaada ayaan taaganahay, waa noolahay."
Laakiin garsooruhu ku leeyahay waraaqadaha noo qoran ee rasmiga ah waxay qorayaan inaa geeriyootay, sidaas darteed waa geeriyootay. Waa arrin cajiiba runtii. Sababaha ugu waaweyn ee keenay inuu khasaaro qadiyadda burinta waxay ahayd laba sabab ayaa ugu weyneed. Sababta koowaad waxay ahayd qaanuunkooda waddanka Romania waxaa ugu qoran in qofka haddii uu geeriyoodo, hadday soo baxdo warqad sheegaysa ama shahaado inuu geeriyooday, wuxuu fursad haystaa inuu buriyo arrinkaas, uu caddeeyo inuu nool yahay 2 sano gudaheed. 2 sano gudaheed hadduu ku caddeyn waayo inuu nool yahay oo xukunkaas burin waayo, ka laabasho ma lahan, waa uu geeriyooday, waa uu geeriyooday. Maadaama 2 sanana ay kasoo wareegtay, 2016-kii ay ahayd, Constantine qaanuunkaas ayaa marka koowaad sababay inuu khasaaro qadiyadii ahayd inuu noolaa. Arrinka labaad ee sababana wuxuu ahaa looyarka uu qabsaday. Wuxuu ahaa looyar dabaala oo xataa qaanuunka aqoon, ogeynba in fursad 2 sano keliya uu haysto Constantine, ama qofkii ay kusoo baxdo warqad geeri inuu 2 sanaba haysta aan ogeyn. Sidoo kalena burinta dacwada burinta wuxuu geeyey maxkamad aan ahayn maxkamaddii markii hore soo saartay inuu geeriyooday. Maxkamaddii markii hore gabadhii islaantii hore uu qabi jiray ay ka dacwootay ee soo saartay inuu Constantine geeriyooday, maxkamad aan ahayn ayuu geeyey. Labadaas arrin ayaa ugu waaweynaa oo keenay inuu khasaaro qadiyadii ahayd inuu nool yahay. Maxkamadda kadib waxaa qabtay indhaha caalamka, waxaana kulamo iyo waraysiyo la yeeshay saxaafadda waddanka Romania, saxaafadaha waddanka Romania iyo kuwo ka baxsan waddanka Romania oo caalamiya. Waraysiyadiisana inta ugu badan wuxuu kaga hadlay xaaskiisii iyo wax la xiriira. Wuxuu sheegay in xaaskiisa isaga iyo iyada uu ka dhexeeyey mashaakil, isaga dhankiisana ay mashaakilku ka imaadeen, iyada dhankeedana ay ka imaadeen, laakiin iyadu ay tahay qofka bilaabay khiyaanooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay in mar ka mid a, yacni xilligii ay wada noolaayeen, maalin maalmaha ka mid ay aadeen meel muqadasa, meel kiniisad camala, kadibna ay soo ballan qaadeen kuna soo duceysteen in mar dambe aanay isqiyaani doonin. Wuxuu yidhi markii aan kasoo laabanay oo intaan jidka soo soconay, waxaa nala gadoomay baabuurkii aan wadanay, baabuurkana iyada ayaa waday. Sidaasna waxaan ku ogaaday inay tahay calaamad Ilaahay xaggiisa iga imaatay oo ii sheegayda inaysan ballankeeda oofi doonin oo ay beenley tahay. Sidoo kalena wuxuu yidhi markaa kadib arrinkeeda ayay sii wadatay oo khiyaanooyinkeedii, gurigaygii ama gurigeenniina waxay u beddeshay guri dhilaysi. Laakiin waa wararkii isagu yidhi, wax xaqiijinaya inuu isagu warkiisu saxan yahay ma jiro. Muddo kadib waxaa imaaday nin looyara, wuxuuna sheegay inuu si free ah, yacni wuxuu u sheegay inuu si free ah ugu qabanayo qadiyadiisa, arrinkiisana u difaaci doono, pro bono ay ku magacaabaan ama maslaxad guud. Waa uu ka aqbalay isla markiiba. Laakiin looyarkan wuxuu ahaa looyar xoogaa ka caqli badan kii hore. Qadiyadan burinta wuxuu ka geeyey dacwadda, wuxuu geeyey maxkamaddii markii hore soo saartay inuu ninkan dhintay. Maxkamaddii soo saartay markii hore oo gabadhu ay ka dacwootay, isla maxkamaddii ayuu dacwadda geeyey. Dacwadduna marka ugu horreyda waxay ku socotay inay buriyaan qadiyadan ah 2 sano keliya inuu qofku haysto inuu isdifaaco haddii warqad ay kusoo baxday inuu geeriyooday. Intii ay sugayeen fadhiga maxkamadda, waxay weydiiyeen saxaafaddu waraysi ay la yeesheen inuu rajaynayo inuu ku guuleysto qadiyadda tookadan. Kadibna wuxuu ku yidhi haddii arrinkan aan geyn lahaa maxkamad ku taalla Ivory Coast ama maxkamad ku taalla Africa, wuxuu ahaan lahaa xukunkooda, xukunka maxkamaddaas ka soo baxa, xukun ka caadilsan midka maxkamadaha Romania iyo nidaamkoodan aan dabaalka ah, yacni nidaamkoodan xukun ee dabaalka ah. Sidoo kale waxay weydiiyeen in wax tillaabooyina uu qaadi doono ama wax qorshayaala inuu leeyahay si uu ugu guuleysto arrinkan. Wuxuu ku yidhi haddii garsooraha hor istaagga aan hor istaagsanahay ee aan leeyahay garsoore waa ikan waa noolahay uusan ku qanci karin inaan noolahay, ma aqaano wixii kale ee ku qanci kara inaan noolahay. Markaan dambe waa uu ku guuleystay qadiyaddii, waxayna usoo saareen dhowr bilood kadib waraaqadihiisii iyo dukumentiyadiisii. Noloshiisuna waxay ugu noqotay si caadiya. 64 sano isagoo jira ayuu dib ugu soo noqday nolosha. Sidoo kale waxay wax ka beddel ku sameeyeen qaanuunkii sheegayay in 2 sano bis uu haysto qofka haddii ay soo baxdo warqad sheegaysa inuu geeriyoodo, 2 sano bis inuu haysto inuu buriyo, oo waxay ka dhigeen qofka markii uu yimaadaba ama markii uu doonaba inuu buri karo. Sidaasna waxaan kusoo gaarnay dhammaadka sheekada oo aan rajaynaya inay idinka yaabi doonto. Haddii ay tahay markii ugu horreyda oo soo booqato channelka, halmaamin inaad subscribe saarto, like waa muhiim, siina share galo, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.